Loo cafiyey dowladda Soomaaliya, ma u malaynaysa inay Somaliland ku jirto?
Deynta loo cafiyey?
Dowladda Soomaaliya ma u malaynaysa inay Somaliland ku jirto?
Horta Somaliland intii la gaarin anakaba deynta ilaa hadda nala cafin bee. Anaa daraad nin korontadii soo wacay, 3 bil lacagtooda weydiiyay. Deynta waa la cafiyey, waxay u haysataa dheh. Maya, deynta xaba lagu cafiyey ma lahan, fahantaadi? Ana beerka igu dhigan beerka maalinta iga foqday ku dhaha deyntaada waa lagu cafiyey, Soomaali deyn waa lagu cafiyey, markaas waa dhahaani. Kuwa biyahana daraad ay soo wacay, ayagana biyay rabaan deyn. Minaa deynta laba qof aa lagu cafiyey, ani saa u fahmay laba qof, sababta ani leenkay dhan korontadii biyaha baa naga jirta, 3 bil lacagtooda nugu leeyahay. Markaa dhan deynta waa la cafiyey, madaxweynaha cafiyey, xaan la deyn xaba la cafiyey ma lahan, lacagta sii. Saas waaye, deyn la cafiyey ma lahan.
Marka waxaad leedahay deyna laga cafiyo maba jirto?
Maba jirto bee. Lacagta khudaarta hooyadii $50 ku leedahay, ma loo cafin.